الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا وأسوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Waxa aynu weli ku jiraa saamigii ay ku soo kordhiyeen culimada muslimiintu iyo saynisyahanadoodu qeybaha kala duwan ee aqoonta ibni aadamka, gaar ahaan cilmi sayniska. Waxaa in dhoweed ba aynu ku jiray wixii ay u tareen iyo waxa ay ka tareen cilmiga ama aqoonta daryeelka ibni aadamka iyo caafimaadkiisa. Waxa aynu dhammaynay Abulqasim Azahraawi oo nin reer Andalusa ama Spaintii hore ee muslimiintu ay xukumi jireen ka tirsanaa, culimadeedana ka mid ahaa. Iminkana waxaynu u gelaynaa qaryaan kale ama cabqari kale oo ka mid ah saynisyahanadii muslimiinta ee reer Andalus ama Spain ee isna wax ku kordhiyey cilmiga qaliinka iyo aqoonta la xidhiidha. Waxa weeye Ibna Zuhr. Waxa uu aada wax uga taray arrimaha aynu carabownay. Magaciisa dhammay waxa weeye Abu Marwan Cabdulmalik Ibna Abilcalaa Ibna Zuhr. Marka lasoo gaabiyo Ibna Zuhr ayuunbaa lagu tilmaamaa. Kutubta iyo cilmi baadhista iyo aqoonta guud marka laga hadlayana magacaas ayaa lasoo qaadaa. Reer Yurub laakiin waxay u yaqaaneen magaciisa yani la laatiineeyey, maadaama aanay nudqiga carabida ama ku dhawaaqidii af carabiga uu ku adkaa, markaa Avenzoar ayay u yaqaaneen. Magaalada la ihahdo Seville ama Ishbilia ayuu ku dhashay markii uu sanadku ahaa taariikhda miilaadiga ah 1090-kii. Isla Ishbilia ama Seville ayuu ku dhintay marka taariikhdu ahayd 1162. Dhowr iyo 70 weyn ayuu gaadhay. Waxa uu ka mid ahaa dadkii aada iyo aad mufakiriinta uu ahaa ee wuxuu ku soo kordhiyey zamankii ay talinaysay khilaafadii Umawiyiinta ee haysatay maamulka iyo wadidda dhulka la yidhahdo Andalus ama Spain, iyadana loo yidhahdo Khilaafat Alandalus Alumawiya ama khilaafadii galbeedka, iyadoo tabarigana lagu tilmaamayey khilaafadii Cabaasiyiinta ee xaruntooda ay Baqdaad ahayd. Ibna Zuhr waxau ahaa nin had iyo jeer isagu yani arrintiisu ay tahay practical ama waxaa camaliyan ficil ahaan ha loo taabto. Waanu nabcaa yani mala awaalka iyo hadday sidaa tahay saasay noqon kartaa mar hadday timaado xagga caafimaadka. Dhowr mawsuucadood ayuu qoray oo dejiyey oo yani dhaxalgal noqday loona aayay oo dhowr qarni cilmigii ma garanaysa halkaa uu ku asteeyo ku weeleeyey laga dhamayey, hadday tahay xagga yani caalam alislaami ama bariga dhexe iyo waqooyiga Afrika ilaa Indiya dhulka gaadhaya, ama haddii ay tahay dhulka Yurub oo markaa baraarugu bilaabmayey aadna ugu oomanaa aqoonta marka ay hayeen muslimiintu. Mawsuucadda ugu weyn ama duubashada iyo xidhmada kutubta ah ee uu dejiyey waxa weeye Ataysiir fi lmudaawaa watadbiir, fududaynta daweynta iyo daryeelka caafimaadka. Kitaabka ama kutubta iswadata ee xidhmada ah waxyaabaha uu kaga hadlay waxaa ka mid ahaa waxaa lado pericarditis, waa cudur ama caabuq iyo haddii Alla kuu rooyahay korbaq ku yimaada kiishka wadnuhu uu ku jiro iyo intaa wadnaha ku xeeran. Waxaa kaloo uu tilmaamay oo faahfaahin ka bixiyey waxaa loo yaqaano caafimaad ahaan mediastinal abscess, oo ah dhagxaan iyo wax ku urura jidhka Gaar ahaanna inta u dhaxaysa waxaa la yidhaahdo feedhaha iyo qeybtaas yani bannaan ee ka bilaabmaysa dhuunta ilaa ganaca waxaa la yidhahdo gaadhaysa, oo aanay laakiin ku jirin sanbabadu. Intaas waxyaabaha yani xanuun ahaan saameeya loo yaqaano mediastinal abscess ayuu aada uga hadlay. Waxaa kaloo uu tafaasiil weyn ka bixiyey sida wax looga qabanayo dhuun awdanka la yidhahdo tracheotomy, oo markaa uu yidhi waxa weeye in qadaadka ama qoorta dhinaceeda dambe dalool lagu sameeyo, halkaana dabeeto yani laga farsameeyo oo laga daweeyo wixii hayey. Waa qaab sidaa u dhaca oo qaliinkiisu ka bilaabmayo halkaa dalool dhinaca dambe ee qoorta ama qadaadka laga abbaarayo. Waxaa kaloo aada uga hadlay xagga indhaha iyo caadka fuula iyo sida loo banaynayo ee looga qaadayo, iyo weliba dhagaxa galaha xagga keliyaha oo dhibaato badan ilaa maantadanba lagu hayo. Wakhtigaa qofkii ugu horreeyey ee tilmaan ka bixiya ayuu ahaa. Waxaa kaloo uu aada uga hadlay xagga indhaha, wiilka indhaha, insaan alcayn ama pupilka, afkii la doonaha lagu sheego, yani sida uu isugu soo ururo. Marna wuu isku ururaa, marna wuu ballaadhaa, laakiin marmar buu si xad dhaafa ama isugu soo ururaya waxyeela ka iman karaysa, ama si xad dhaafa intuu u ballaadho waxyeelo ka iman kartaa. Arrintaana aad ayuu uga hadlay, waxaa laga qabanayo, waxaa laga yeeli karana tafaasiil badan ayuu ka bixiyey. Waxa uu ku taliyey marka xanuunada indhaha ku dhaca lala tacaalayo in la isticmaalo shay noqon karaa, yani ma garanaysaa, maandooriye ama mukhadaraat oo la idhahdo mandragora, oo lagu daweynayo xanuunada ku dhaca indhaha. Oo laakiin uu yidhi waxa weeye in uu gacanta ku hayo qof garanaya cudurrada indhaha iyo qof u qiyaasi karaya muddada, yani ila wuxuu waa mukhadaraadoo jidhkiiba u baran kara, naftiibaa waalifi karta, qof markaa ka ilaalin kara qofkii inuu welfo wixii oo hadhow ku mamo oo uu had iyo jeer doono in uu maaragtay isticmaalo. Waxaa isku wakti ahaayeen culimo waaweyn oo uu ka mid yahay Ibn Rushd iyo Ibn Tufayl. Waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee tijaaba ahaan ku sameeya intii aanu ibni aadanka ula iman waxaa la dhahdo tracheotomy, ee dhuunta iyo qaliinkeeda iyo waxa laga qabanayo, oo markaa ugu horreysay uu ku tijaabiyey ri. Waxaana loo malaynaya unu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ka hadla dhagxaanta ku samaysanta intaa yani saableyda iyo uurku jirta ee la dhahdo bezoar stones, oo uu yidhi waxaa laga dheegan karaa yani la tacaalid cudurrada qaar lagu daweyn karayo. Marka yani kutub fara badan ayuu dejiyey, oo marka laga yimaado kitaabka ama xidhmada kutubta ah ee faraha badan ee wada socota ee la dhahdo Kitaab Ataysiir, Ibn Zuhr wuxuu kaloo qoray kutub fara badan ama xidhmooyin kutub ah oo uu ka mid yahay ama ay ka mid tahay yani duubashida kutubta ay wada socotay encyclopediga ama mawsuucada ah ee la yidhahdo Kitaab Aliqtisaad. Waxa weeye u meydaandayidda iyo dhowridda marka la doonayo in laga hadlo waxyaabaha ku lug leh cudurrada ku dhaca qeybaha kala duwan ee jidhka. Kutubtaas iyo waxyaabaha uu ku qoray iyo arrimo kale oo faahfaahintooda aynu u geli doonno waxaynu la sugaynaa barnaamijyada dambe. Kanse intaa ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.